Wuxuu uga jeedaa Suldaanow, wuxuu uga jeedaa
Islaamka isku bedesho.
Ogeyna ku soco arrinta, adigu ku raaxayso, ku soco, noo waran.
Sheekh Mustafe, anigu horta intaa uu sheegay maanta oo dhan anigu horta kuma dhaliilayo oo dee waa sheekheenii weeyaan, laakiin hal eray oo keliyaan ka odhanaya. Sheekh Mustafe kolley fikirkiisa horena waynu u ogey, maantana waynu ogaanay. Anigu horta ma arag rag iyo dumar kuwa uu sheegayuu leeyahay calanka tawxiidku ku qoran yahay bay dabada kusoo xidhaan. Dee qof qaawan oo calanka tawxiidku ku qoran yahay dabada kusoo xidhay anigu ma arag, laakiin qof maryihiisa gashan, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, laakiin qof dee sidii guntiga oo kale intuu u guntado sida macawista oo kale maryihiisa ka dul guntanaya ayuun baana arkay. Sheekh Mustafana dee horaabuu isagu uu inoogu sheegay oo uu ina yidhi muslimiintu inay hal dowlad ay wada noqdaan baan ogolahay, iskaba daaba Soomaali kala go'de. Sheekh Barbaraawi buu ahaa kii jimcihii labaad u jawaabay, waa 2022-kii. Haddaad YouTube-ka gashaan waad ka helaysaan. Barbaraawi baa aad uga hadlay arrintaa, Sheekh Barbaraawi oo yidhi haddii cidi ay midoobayso waa inuu Sacuudigu uu de islaamka oo dhan mideeya. Oo hal dowlad uu ku dhawaaqa. So markaa
Innaga laftigeenu waxa wacan halkan hadalkeenu wuu ka baxaa meel dheera wuu gaadhaya. Maanta meeshii Soomaaliya hadduu joogi lahaa halka uu
dee shanteennaa qof ee saaran meesha mooyaane intan kale ku dhegaysanaysaa maba aha reer Somaliland.
Ma Somalilandna way daawatay. Hadduu free ega waxaa laga yaabaa imika gurigiisa iyo gaadhigiisa isaga iyo faamiligiisa mooyaane, de haddii nin waardiyo iyo dee mooji de geydka iyo gurigaa u ilaaliyo.
Kolley waxay waxoogaa fursadda yara heleen, maasha Allah, waxa weeyaan fursadday heleen waxa weeyaan sheekha salaadaha jimcaha maanta calankaasuu aad ugu yara fogaaday.
Anigu eeg ujeedada aan leeyahay waxa weeye meeshan saagow Eeg saagow, hadday maanta Soomaaliya joogi lahaayeen freega calankani ile free bay ku heleen oo nabad bay ku heleen oo nimcay ku heleen oo dhaqaalay ku heleen, ma ku heli lahaayeen waxa ay ku haystaan Somaliland?
Iyo 18 May iyo 18 May buu aad ugu yara fogaaday, idinkuna waa daawan doontaan.
Imse staff baa ilaalin lahaa?
Xaasha Walle inaanay ku heleen
Ma nabadgeli lahaayeen? Imse staff baa ilaalin lahaa?
Walle inaanay ku heleen. Sheekh Mustafe maxkamad
Dee waa in saa loogu sheegaa, loo bayaamiya haddaba dadka sidaa u bayaamiya ku soco.
Sheekh Mustafe Arrintaa iminka aad sheegay sidaad leedahay Soomaaliya waxaa ma ka heli lahaayeen? Kamay heleen. Sheekha waxa uga dhex furan maxkamad islaamiya baa uga dhex furan Hargeysa. Annagaa isula tagnay dhaxalkaygii markiina loo qaybinayay. Maxkamad buu haystaa, dhaxalka dadka ayuu u qaybiyaa, magaha ayuu kala qaadaa, qofkii la dakhro uu xukumaa. Dee sharciga islaamka maxkamadda iyadu dowladda liisan ka haysato.
Giddigood maxkamadaha u wada furan Burcana saasay maxkamada ugu wada furan yihiin.
Sida
Ha, ilaa Sheekh Dirir baa qayb kule xitaa waan arkay mid kale oo ka hadlaya isagu.
so markaa Xitaa markaad tagto marka aad dhaxalka laydiin qaybinayo, xitaa ilaa miiska aad saarto, xitaa miiska ilaa aad saarto dee arrimihiisa laguma qaadayo dee ma garanaysaa ama qofkii qof ilig ka rida, qofkii qof gacan ka jabiya, qofkii so siduu xitaa ugu dhex shaqaysto uguma dhex shaqaysan karo. So marka anigu maasha Allah waxaan ku odhan lahaa waxoogaa arrintaa sheekha maanta uu yara taraaray, waxba sheekha iyaynaan tobi ka dhiganin, arrimo kale oo waaweyn baa jira oon anigu rabay inaan caawa ka hadlo.
Waa nimankani waa nimanka inagu fadhiya. Anigu sheikha keligii beegsan maayo, laakiin nimankani waa nimanka inagu fadhiya ee Somaliland hortaagan ee ha laga hadlo baan wallahi anigu odhan lahaa.
Oo eg iyadaan cidi caayayn oo aflagaadaynaynin, topigan weyn baad kusoo noqon, laakiin iyadaan la aflagaadaynin ha la tuso Somaliland nimcada ka jirta iyo dalalka jaarkeena dhibaatada ka jirta iyo yacnihii Somaliland waxa ay ka heleen ha la dareensiiyo, oo dalkiina jeclaado, aamina ha la yidhahdo, riwaayadda joojiya ha la yidhahdo, ha loo bayaamiyo. Waa nimanka ina hortaagan ee caqabada inagu ah, waa nimankaa ictisaamta ah. Markaasaago ku soco, tobigaagiina kusoo noqo, laakiin waa anigu shaykhanba hala beegay, laakiin war guud, general guud, in dadka baraha bulshadu kaga hadlaan oo u tusaaleeyaan oo yidhahdaan sidaa ma ku heli lahayd halkaa, oo sidaa ma ku heli lahayd, oo bal Muqdishoday, oo bal waxa Soomaaliya ka socdaday, oo bal halkaad nagu wadaan nala doonaysaan siday tahay iyo waxa ka jira eeg, oo awood oo ma heli lahayd waxaasoo xorriyadaad haysato. Waxaynu arkaynay Sheekh Diriroole banaankan ordayado inama yaryar kamarada ku boobayeenoo ma ka jirtaa Soomaaliya? Maya wey jawaabta. Markaa ku soco inaad saago inaan marba iskaa hortaago waan ka xumahay, laakiin waa in la dareensiiyaa. Ku soco inaadeer.
Sheekh Dirir kuma jiro isagoo arrimahan halkaa ka yar reeb waxoogaa. Sheekh Dirir isagu inta badan arrimaha ma gala siyaasadda, laakiin waxoogaa waxaad moodaa dee Sheekh Mustafa mar horena uu inoo sheegay mowqifkiisa oo islaamka in la mideeyo, isagoo dee xitaa aayad soo qaadanaya ayuu dee arrintaa uu ka hadlay. Marka Sheekh Dirir horta isaga yaynaan dee isaga laftigiisa, anigu inkastoona aan jeclayn inaan culimada aan waxoogaa aan arrimahooda ku yara raago, laakiin arrinta maanta waxoogaa anigu waxaan moodayay markaan idiin soo galay inaad dee khudbadiisii jimcaha soo dhegeysateen.
Anigu Sheekh Dirir si kale ugama hadlaya, yacni nabadaan sheegaya, nabadda unbaan kaga hadlaya, nabadda yacni nimcada ay leedahay. Ku soco, ku soco.
Marka 18 May iyo calanka tawxiidka ah iyo dee waad ogtihiinoo iminka 18 May baa inoo soo dhow. Waad aragteen ardaydii iyo dee waxoogaa dadkii dowladdu waxay yara bilowday inay arrimaha kor u yara qaadqaado. Markaa sheekhu maanta waxoogaa wuxuu ku yara fogaaday arrinta calanka iyo arrinta 18 May, oo xitaa uu barbar dhigayba madaxdeennii dee Siyaad Barre uu yidhi xitaa dadku waxay ka caban jireen. Waxaan u malaynayaa xitaa dad Galaydh Media aad gasho waad kasoo helaysaa khudbadda, oo waxoogaa aad baa loo yara buunbuuniyey.
Waan helaya haddaan baa.
Isna waa kuwii.
Ay khudbadan dhaafo, ictisaam ka hadal, khayr Allah ku siiye.
Marka halkaa inagu anigu mar raba Suldaanow inaan dee aan culimada waxoogaa aan aada ugu sii yara fogaado, qoladaana dee anigu iskuma wanaagsanin oo anigu qaadiriyaan ahay, laakiin arrin kalaan anigu
Aniguba qaadiriyaanay, anigayganiba qaadiriyaanay.
Ha, arrin kalan anigu aan rabay inaan ka hadlo. Arrintaasina kolley waa arrin inta badan waxaa laga yaabaa inay dadku dee ay la yara yaabaanoo anigu dowladda horta run ahaantii aad iyo aad baan u taageersanahay, maasha Allahna way taqaanaa. Xisbiga Wadani baan welibana aad aan u taageersanahay oo dee ninkaa gaaban ayaan rajo ka qabnaa anigu Kooxda
Ku soco. Golihiisa dhexaad ku jirtay malaaya.
Laakiin maanta waa waxoogaa aad baan u yara dhaliilaya oo arrimaha qaar oo kale oo dee sidii aan rabay noqon waayey waxoogaa halkaa dee xitaa anigu golaha dhexe kuma jiro, xitaa xil uma hayo, laakiin taageerayaashan ka mid ahay. Arrintaa culimada inaga daaya, maasha Allah, halkaasi maaha arrin.
Marka adigoo qaadiriya ah, adigoo nin qaadiriya ah oo waxaad aaminsan tahay nimankan inay culimo yihiin.
Waxaan arrintan waxaan ku socday daa siyaasadda eh.
Ha, arrinta culimada inaga daaya.
Suldaanka ummadda waxbuu ogyahay, baldaa xisbigii Wadani buu caawa laga kari laayay.
Waad ogeydeen innaga horta aqal baa inoo fayooba, aqalkaa wuxuu ahaa Saleebaan uu hor fadhiyo, waa aqalka guurtiga.
Waa run. Waa run.
Aqalka keliya inoo fayooba aqalkaasuu ahaa. Iminka dhowr habeen oo aan idiin soo galayna idinkoo ka hadlaya maan arag. Saleebaan waa kii laba
Waanu ka hadalnay, wuu ku dhaafay, ku soco.
Saleebaan waa hadlay maalin dhoweyd oo dee dastuurkii iyo arrimihii iyo sharcigii buu ka sheekeeyey. Dee 2 cisho kadibna Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde oo isaguna dee nin muxtarima oo 15 sannadood ahaa guddoomiye ku-xige ee baarlamanka ka mid ahaa, sideed ka midana ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, ayaa dee isna soo jawaabay oo isaga laftigiisu inooga sheekeeyey arrimihii nabadaynta iyo howlihii ee dee barigan gobolka Sool halkay socdaan iyo Jigjiga arrintii ay u tageen iyo de arrimahaasu inooga hadlay, oo dee welibana wuxuu soo duubay inaad daawateen iyo in kale mooyaane kiliib soconaya 15 daqiiqo oo uu Saleebaanna ugu jawaabayo, waxoogaa arrimahan kale nabadayntana uu ka hadlayo. Anigu kolley arrintan isle ka hadal waxa weeyaan waa arrintaa nabadaynta oo dee Cabdilqaadir Ismaaciil Jirdana uu isagu uu ka hadlay. Waa nin odaya isaga laftigiisa, waa nin dee muxtarimo aynu ixtiraam u hayno, laakiin arrintaa uu ka hadlay kolley Saleebaan ka hor xitaa arrintaa inuu inagala hadlay ahayd, uu yidhaahdo arrintani waa shaqadii guurtida, waa shaqadii aynu dee u dooranay nimankaas odayaasha ah. Dee annagana madaxweynahana magacaabay oo madaxweynuhun baanu arrintan kala shaqaynaynaa, laakiin dastuuriyan meeshan kuma jirno. Anigu haddaba waxyaabaha aan dowladda maanta aan halkan aan dee haba maqlaanba oo dee kolley aniga cid mushahar iga jaraysaa ma jirto oo anigu dowladdu ma shaqeeyo, laakiin arrimaha ay dowladdu ilduuftay waxaa ka mid ah bariga gobolka. Iminka Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde hadalkiisii waad dhegaysateen baan filaya, aniguna waan dhegaystay. Kelmadahan diiday waxaa ka mid ah wuxuu yidhi waxaanu tagnay Jigjiga, Garaad Wiilwaal waxaanu ugu tagnay oo aanu ugu cusboonaysiinay in uu arrimaha bariga Sool dee shakigii yaraayna soo kala dhex galay maalmihii dhaweytoole, 25kii maxbuus ee Xamar sifaha qaldan loo geeyey inaan ugu cusboonaysiino arrintaas xaggayga aanay ka socon buu yidhi oo hadalkiisa ku jiray. War maxaa bariga gobolka Sool laga hadla? Dowladdu waxay ku guuldaraysatay oo Cabdiraxmaan uu ilduufay. Cabdiraxmaan waa nin odaya, ixtiraam baanu haya, laakiin asxaabtiisa la shaqaysa waxay ku guuldaraysteen war Somaliland gudaheeda in la nabadeeyo. Maxaa bariga Sool laga rabaa? Somaliland dadkii la odhan jiray beesha dhexe ama welibana Burciyo Hargeysa deganaa iyo Berbera ayaan iyagu nabad ahayn. Waynaga arkayna maanta, maasha Allah, ee roobmadda ay maalin dhoweyd oo dadka ma laayay oo daadkuma qaaday dadka.
Hahe.
Waddada la yidhaahdo 150-ka ee waqooyiga Hargeysa ku taalla, maayarku 2 cisho ka hor wuxuu isiri soo booqo oo bal wixii dhibaato gaadhay eeg. Gaadhigii isaga ka horreeyey hor socday ayaa caruur markii la yidhi maayarkaa imanaya, caruur baa loo sii diyaariyey disha. Gaadhigii ka horreeyey baa lagu bilaabay dhagax iyo budh iyo toori iyo wax. Afartaa bilood ee xisbiga Wadani uu fadhiyey xafiiska, maayarka Hargeysa muu tegin waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa, ama wuxuu u dirayey maayar ku-xigeenka ama qof deegaankaa ka soo jeeda. Waar Hargeysaan nabad ahayn oo maayarkeeda aanu tegi karin xaafadaha qaar, sidee markaa loo yidhaahdaa oo Cabdilqaadir Jirde uu inoola soo fadhiistaa halkaa caawa ee bariga gobolka Sool iyo Somaliland baan nabadaynaya? Meeshani waa media. Waxyaabaha qaar inaan kaga hadlo, waxyaabaha qaar, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegaynin. Inan baa wuxuu uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi roobkii ee da-ay ee dee wadadan gooyey 150-ka, wadada 150-ka roobkii gooyey ayuu.
Waaryahay, foom bay ku waaleen. Waa la aaminsanaya, foom bay ku waaleen.
Codkaygu mayd soo gaadhaya?
Anigaaba maanta yaabanoo ninkani Mahaashim baa mise waa cid kale isle?
Inan haye, ku soco, waxa tii inan baa.
Inan baa ila soo hadlay.
Haye.
Wuxuu roobkii dee wadogeydeen waxaa ku dhintay ilaa 11 qof baa ku dhintay daadadkii.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ma intaasoo dhan baa ku dhimatay?
Dee miidiyaha soo idinkii ka arkayay.
Laa xawla, bal ku soco.
Marka maayarkaa wuxuu rabay inuu soo booqdo wadadan uu aadka u gooyey ee 150-ka ku taala. Marka maayar ku-xigeenka gaadhigiisii ayaa markii hore ayaa ka horreeyey, way isdaba socdeen. Gaadhi kale oo Markaa staafka ka mid ahaayoo isna muraayadihiisu ay madoobaayeen ayaa hor socday. So waa loo sii sheegay, waxa lagu yidhi maayarkiibaa imanaya oo eegaya waddada. Dee dhallinyartii iyo balaayadii iyo wixii dee ayaa deetana gaadhigii ugu horreeyey ayay ku buuqeen. Wallaahi inankaa ila hadlay wuxuu igu yidhi maayarku gaadhiga dambe ayuu saarnaayo, geerash meesha ku yaalay buu ku leexday buu yidhi. Markuu arkay gaadhigii hore ee la islahaa uu saaray waxa lagu samaynayo ayuu ku leexday. Wuxuu yidhi gaadhigii intaanu ka dejinay baa maayarkii albaab dambe aanu ka saarnay. War waxaasi maxay tahay? Somalilantan la
Waxaas waa ceebe, waxaas waa ceebe.
Maxay tahay? Anigu haddaba Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde.
Oo muis casilabo iskaga tago dee mar haddii saabad jirto.
Horta yara sug, arrinta waan soo wadaa. Arrinta kolley say u dhacdaba way dhici doontaaye. Albaab dambaanu ka saarnay buu yidhi. Xogtani xitaa xog aan meelahan aan rabay inaan marmarka qaar oo kale qofku markuu de xitaa uu damiir leeyahay. Anigu maasha Allah xitaa ololihii Anigu xitaa ololihii anigu waxaad igu tuhmi jirteen inaan lacag qaatay, laakiin lacag maan qaadan.
laga qabtaa arrintaa.
Manaan ahayn qof shaqaysanayo oo
Laakiin habeen dhaweed baad siyar fashilisoo tiri in bay soo gaadhay, ina way iga dhinayd, ina waa soo adiga habeenka dhaweed isfashiliyay adiga laftiga. Bal ku soco, adiga baaba nool.
Dee maasha Allah adigu boqol baad haysato, waad qaatay waxaaga ee ololihii weyna soo dhaafay, laakiin arrintani waxa weeye arrin waddankeenu khusaysa ya.
Ku soco, nacala iga tay aniga saag hore waa isxil saaray.
Dee mar haddaad soo weerarto waa maska kaa celinaya iminka.
Ay way ku soco idhaahda.
Ilaa adigaa soo weeraray.
Xagga hoosey kusoo qorayaan haddeerta xitaa ictisaamka xaawaa ku jirta qosolka, wallaahi ilaa.
Marka waxyaabaha horta Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde waa nin odaya, waa nin muxtarima. Odaygayaan si kale arrinteeda xitaa loo horta adigu qolkaaga waxaan ku nacay kiliibyada way jarjaraan qofka hadalkiisa oo inta xun bay soo geliyaan meesha. Cabdilqaadir anigu waraysigiisa waxoogaa waan ka yara booday. Cabdilqaadir hadduu yahay guddoomiyaha guddida nabadda ee madaxweynuhu uu magacaabay, waxay ahayd inuu ka bilaabo Hargeysa, Burco uu ku xigsiiyo, kadib uu u gudbo meelo kale. Magaaladii Hargeysaa noocadaasa, magaaladii Hargeysa maadaama ay noocaddaa tahay, dee maxaaba horta cid kale markaa loo eedaynaya? Arrin guud baan u wareegaya.
Oo horta Saagow, saagow.
Maasha Allah, inta badan waxaad tidhaahdaan 21 ayaa Somaliland burburinaya oo Laascaanood inagu 21 ma jiraan. Beeshan dhexaa dagaal iskula jirta, Somalilandna iyagaa burburinaya, iyagaa hoos u ridaya, iyagaa miisaankooda hoos u ridaya. Somaliland cid kale ha uga shakiyina iyaga kuwan. In yaraan dhammaysto.
Ku soco, ku soco.
Cabdiraxmaan waa nin muxtarima. Maalintii uu xafiiska qabsaday waxaan islahaa run ahaantii dadkii kharibnaa ee dee maadaama isagu cod u baahnaa qof kasta uu soo xaraysanay, dadka khariban uu iska fogeyn doonaa. Liibaan Samatalis ama Xumatalis ninka la yidhaahdo ayaa Hargeysa caawa dhex jooga. Waxaynu arkaynaa isla wiiggii uu qabsaday, wiiggii ku xigtay, gabadha Ugbaad Aragsan la yidhaahdaa kilibay life u soo gashay. Waxay tiri xamar dambe laygama celinayo, xamar dambe laygama celinayo. Oo awal yaa ka hor joogay? Abbawayaal, abbaayayaal, soo hees bay usoo qaaday ciyaala xamar gobwaaye gabwaaye gabo. Arrimahaasoo kale kamaan filayn Cabdiraxmaan.
Yahaasina ku darso, dowladduun bay ka hadlaysaa markaa garo dowladdaa la socota wey.
Waxyaab maya dowladda kama hadlayso.
Xeerad miyaadan arag oo kan ma shalay yimi ee
Dowladda kama hadlayso.
Kan shalay yimi ma aragtay?
Dee waanu soo socdaa, waanu soo socdaa, so anigu Cabdiraxmaan run ahaantii horta waa nin odaya, waana nin aad iyo aad u dee muxtarima, laakiin dadka ka hoos shaqaynaya, xitaa Khadar laftigiisu waa nin wanaagsan, laakiin dad kale oo ka hoos shaqaynaya jiro oo aan arrimahan dee si khaldan ugu sheegaya. Qofkuna hadduu madax noqdo oo uu xafiiska uu galo, dee wuxuu is odhanayaa uun dadkan kula shaqaynaya waa dad daacada. Waxyaabahaasoo kale inuu iska fogeeyo ayay ahayd. So arrintaydu waxoogaa waan ku yaro dheeraaday. Dee waxyaabaha qaarna waan dul marayaa.
Haashim, inaad su-aal ma ku weydiiye?
Walaal, inkaad soo gashay yara sug, su-aashu waxay ii dambaysaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal.
Okay.
Cabdiqaadir Jirde iyo guddigan aad sheegaysa haddaanay sharciba ahayn oo sharcigaba ku oolin oo waxaa loo doortayba sharci darro tahay, sidaad u leedahay gudaha ka bilaabo, kana ka bilaabo, wuxuu ku fadhiyaaba sharci darraaye oo dastuurka baalmarsane?
Arrintaas Saleebaan baa ka hadlay walaal, dee Saleebaan uu sheegay.
Haa, Saleebaan ka mahadlo, laakiin adigu ma kuu muuqato inay sharci darro tahay guddidanu?
Guddida kolley horta dee guurtida inaga guddida nabadda inoo ah, inagu guurtaasaynu dooranay, inagoo guddidaasaa horta teena dee dastuurka inoogu qoran ah. Laakiin tan haddii madaxweynuhu uu magacowday, waxay ahayd inay ka bilowdo Hargeysa gudaheeda, Burco gudaheeda, oo gudaheenna ay nadiifiso.
De maya, mahasho miyaan la odhan karin wax sharci darraa baad sharciyeynaysaa adigu?
Dee su-aal maaha taadu markaa waa dood weeyaan.
De maya, wax sharci darro ah oo dastuurka aan ku oolin baad sharciyeynaysaa, miyaanay kula ahayn?
Sagalay.
Horta inanka hadalka u daayo eeg.
Sagalay, ha dhameeye, u kaadina.
Anigana xilli dambe ii tahay.
Su-aasha waad weydiisay.
Eeg, isaga ujeedadiisa waxa weeye sharci darraba ha noqoto oo Salebaan baa ka hadlay, laakiin haddii ayba dhacdayba waxay ahayd inay ka bilaabaan nabadda ay sheegayaan seeska ugu horeeya. Taasina dee waa important. Eeg, sharci darraba ha ahaato, laakiin halkay ka bilaabi lahaay nabadda ay ka dooneen Jigjiga?
Localka.
Dee haasoo marka hore kama horeyso inay Hargeysa dhexdeeda nabadeeyaan. Anigu maba islahayn dadkeenu intaasuba kala, yacni dhibaatada intaa leeg baaba kala dhex taalle. Marka anigu waan qabaa saag, waan la qabaa kelmadaas.
Wallahi inaan been kuu sheegayn. Afar horta anigu mid baan idiin sheegaya. Maasha Allah, kolley waa xilli dambe, laakiin dadkeennu waa kala fogaaday, waa kala irdhoobay. Irdhowgaana Somaliland waa ku burburaysaa. 4 bilood oo Cabdiraxmaan xafiiskaa ugu sarreeya waddanka uu fadhiyey, ninka la yidhaahdo Ina Mooge, afartaa bilood waqooyiga Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa degme ku taal lacagta muu dhigin. War waxaasi maxay tahay markaa? Maxaynu ku magacawnaa? Maxay tahay waxaasi? Cabdikariim Mooge waa la bedelayaa, waynu ognahayoo taasi waa biyo kama dhibcaan, waa la bedelayaa. Laakiin habka lagu bedelayo maxaa keenay? Xitaa inta bal 4 bilood, 4 bilood oo nin degmo Hargeysa la yidhaahdo ku taala aan u gudbi karin degmadii kale, maxay waxyaabaha meeshani waa media. Maasha Allah, bilaahi calaykum, ee marmarka qaar oo kale horta ictiraaf wax la yidhaahdo arrintaasi walaalayaal ka quusta. Xogogaal ninka la yidhaahdo soo xalay tolo saa kamuu lahayn halkan.
Waayo, maxaad u leedahay?
Horta ictiraaf ka quusta, ictiraaf ma jiro.
Waayo?
Ictiraafku wuxuu iman karaa uun marka Somaliland ay isku dhinac u jeedsato siday 10 sano ama 20 sano ka hor ahayd. Laakiin Somaliland hadday isku soo dhex jeedsato, ictiraaf
Laakiin dee waxaan wax weyn maaha, waa iska nonsense waxyaabahan dee localka wax weyn la iskuma hayo.
Wallaahi maasha Allah, kelmadaas waan ka xumahay inaan idhaahdo. Wallaahi sidaan caawa sow London ma joogtid? London caawa 18 May imse meelood baa lagu qabanaya? Waad ogtay dagaalka ka jira jaaliyadii London. Waad aragteen Maraykan, Xasan Dhuxul Laab Saalax wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa, Minnesota. Inankii Gadabuursiyey maalintii dhowto loo doortay jaaliyadda, kii la tartamayey baa kula kacay. Kii kale ee ina Xaji Octoobar miyuu ahaa kii meesha laga qaaday? Kiina meel buu ku qabsanaya. Kii kale Minnesota ina Xaaji Octoobar isagu waa tii la bedelay. Inan Gadabuursiyaa loo dhiibay, kii Gadabuursi baa laga booday. Saddex meelood baa lagu qabanaya. Laab Saalax maalintii lagu soo dhaweynayay Minnesota waad ogeydeenoo saddex kooxood baa kala jiidanayay oo is haysta. London caawa 18 May imise meelood bay ka dhacaysaa? Jaaliyaddii imise meelood bay u kala jabtay? War waa la qurmay, waa la uray, waa la uray, uf baa la noqday. Ictiraafka la rabaa markaa muxuu yahay? Muxuu yahay ictiraafka la rabaa?
Waaye.
Dee markaa mararka qaar oo kale waxoogaa yara confused
Saagow laakiin anigana xilli dambe ii tahay.
xogtan anigu hayo, xogtan anigu hayo.
Maasha Allah. Horta waxaan uu inan walaalkeeni noo sheegayo waa horta anigu waa bogaadinayaa in maanta uu nala arko.
Haye baan ku salaamayna, waa goor dambe.
Ay, Haye Yuusufo.
Haye, asalaamu
Inuu maanta nala arko.
Raalli ahow, waxoogaa anigu dee xog inaan xitaa halkan aan kusoo gudbiyo dad badan baa ina dhegaysanaya, laakiin waxoogaa waa dee adna waad ka war haysaa. Caawa waa adiga arkaya oo Minnesota saddex loo waxaa la kala kiraystay saddex meelood oo lagu kala qabto, xitaa xildhibaanadii joogay mid ay tagaan bay garan lahayn.
Saagow, dadka ma kala fogeynaysaa? Eeg, meel baan wax kaa Eeg saagow, eeg saagow, isuginaadeen.
London, London caawa. Caawa xafladda London imisa meelood baa lagu qabanaya?
Eeg, anigu inaan xafladaha iyo waxaa ma tago, walla iga tay warba umaayo, waxaaba kama warhaya. Saagow, ma u malaynaysaa inay wax kala fogeynayso oo dadka kala fogeynayso? Eg, markii lalahaa mucaarad baanu nahay, dadkii dhiiqada galay ee ciidankeenna aflagaadeeyey ee dhibaateeyey ee raggeenna xidhan aflagaadeeyey ayaad arkaysaa oo Hargeysa dabaaldeg iyo damaashaad iyo ciidan lagu soo dhaweynaya ama ciidamo ku haysta. Halkaa dadkeenu ma ku kala fogaanaya mise waa kusoo dhaweynaya? Iminka ninka shalay lasoo dhaweynayay ee nagaa qaaqaawanay ragga marba dhinaca saarayeen, haddii culima ka hadlayso waxay ka hadli lahayn arrimahaasay ka hadli lahay. Naagta qaawane 10-ka nin marba nin gaadada saarayse, inamadeenina dayuusiinta ay u muuqdaanba. Taasaa arrin aada u qaldan oo anigu aan aada uga xanaaqay. Ninkaasi wuxuu lahaa waa la qabtay, kii ugu weynaa baa la qabtay buu soo qoray maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay. Weliba waxaa kaloo la sheegayaa raggii raggeena kala sheegsheegayey ee basaasayey ee halkaas waa qoladaa ee huwanta u sheegsheegayay, layagaa markii dambe sheegay kaasi waa qoladaa, kaasina waa nooca, kaasina waa fatuud, kaa dila, kaa sidaa u sheegayay. Okay, dadkeenna arrintaasi ma kala fogeynaysaa oo sidee markii ninkii shalayto Maxaabiistii
Insha Allah. Arrintaa anigu dowladdan ku eedeeyey, welibana gaar ahaan dadka ka hoos shaqeeya Cabdiraxmaan inay soo dhoweeyaan dadkaa khariban. Xitaa berri ka maalin haddii ay dee berri ka maalin ba yaanan odhanin. Iminka daahagaas ma tegay Burco, maasha Allah, dadku way tiraane. Daahagaas waxaa rabtay gabadhan la yidhahda Goosha ee iyaduna kharibanee dadka baagta inay sii raacdo. Waa Somaliland darad. Burco way ku dhici weyday inay gasho. Berbere markay joogtaa lagu yidhi waa qoortaa laga jaraya haddaad soo gasho. War ma waddankaasaan ictiraaf u raadin karnaa?
Oo dahagaas Berbera Burco ma xaflad buu ku sameynayay?
Daahagaas iyo kooxdiisa Dayax baan la yidhaahdaa sow wiiggii hore oo dhan may joogin Burco. Dee adiga laftigaagu arrimaha lama socotid dee.
Lama socdo, walla iga taa.
Dayax baan sow Burco may joogin wiiggii hore oo dhan oo dee kamay dee hawlahooda kamay wadan halkaa. Dee arrimahan anigu ilaa Maraykan ilaa iyo Ingiriis, caawa London waxaa laysku haystaa jaaliyadii Somaliland, saddex kooxood baa loo kala jabay. Minnesota inankii maalintii dhaweytoole la doortay ina Xaji Octobar waa taqaanaa.
Shaqadan yaale.
Waa balukaadiniyo Suldaano, ina Xaji Octobar waa taqaanaa, waa nin Habar Jecla ah, 7 sannadood buu ahaa.
Ixtisaamka isagaba eryadeen iyo caruurtiiba.
Ya.
Ixtisaamkiisa ku eryaday, dhagaxa la dhacay iyagaba.
Maya, kan waxaan jaaliyadda Maraykan ninkii 7da sannadood haystay ina Xaaji Octobar, maalin dhawey doorasho ma la galo, ma laga qaaday meeshiiyo ma la yidhi dee waa lagaa badiyey, iyada oo xitaa mid kale oo isla soo
Waa xilli dambe ii tahay, waan seexanayaa. Saagow, habeen kale inoo ahaanaysa.
Kelmad baan odhanayaa intaanad bixin, maasha Allah.
Arrintaa xogtaa kolley dee nafaqada caawa way
Saaga uu kaade dee inaad cabaar baad hadlaysa.
Yara sug, caawa kolley nafaqadaa way gurteen qolooyinkii reer Soomaaliya, dee cajaladaana
Ime kelmaddaa jooji qoonsimaadka. Maantaba iyaga maantaaba lagu duldumiyay oo la yidhi maba jirto jartarsaman baabatay si toosa loo yidhi. War waynoo habeen dambe, adiguna kelmadaada.
Insha Allah walaal, aad baan ku salaamaya, waa mahadsan.
Horta Horta xagga reer Soomaaliya kelmad quraan odhanayaa oo arrin quraan odhanayaa, shaashada yara weynay intaanad bixin. Soomaaliya iyadoo warkeedu de wax jira imika oo aynu isku mashquulino, aynu waqti ku bixino maaha. Tani waa wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanka, qeybtii qaabilsanayd Afrika.
Maxay tii warqadaas oo warqadda ilaa maanta lala wareegaya?
Ha, waxay tiri waxaan aad ku sheegtay shir qarameedku waxaan fahmayna ma Puntland ma joogto, Jubbaland ma joogto, cid joogtaa ma jirto, afar qof baad isugu yeedhay huuhaa. Waxa weeye waxaan haddaanad midda kale nimankan 96 milyan oo dollar baa laga doonayaa Maraykanka oo nimankii AUSSOM loogu talagalay inay ku shaqeeyaan, lacag cusub inay qaataan AUSSOM, laakiin intaanay AUSSOM lacag cusub qaadan, ATMIS baa lagu leeyahay 96 milyan oo dollar.
Oo lacago operation lagu fuliyey iyo mushaharaad bilo dhan lagu leeyahay. Lacagtaa haddaan la bixin oon ATMIS chapterkeeda la laabin, AUSSOM lama furi karo. Maraykankuna haddii aanu lacagtaa, hadduu lacagtaa bixiyo, AUSSOMna damaanad buu ka qaaday oo kale ayay u noqonaysaa. Albaabadii baa u xidhan. Waxay yidhahdeen, waxaan anagu lacag kuma bixinayno, oo haddaanu bixino dee tii horeba waa la naga qaaday, ma nabad baa la keenay mise argagixisaa meel laga saaray? Waxani waa shirkad. Marka Soomaaliya iyada arrinteeda dee halkii ugu xumayd bay maraysaayo, doodiba kama taagna. Ninkaa baxay iyo dadka dhegeysanayaan kelmad leh waniyow, bahashan in meel walba gidaarka lagu garaaca maaha. Shalay dowlad baa joogtay oo cid baa lagala xisaabtamayay oo madaxweynaha iyo inta dee mas-uulka dalka ka abay
Doon saddex iyo tobanka bisha innaga xaggeennin waxbaa Maraykanka ka dhaqdhaqaaqaya.
Inaadeer, iikaadi horta, iikaadi inaadeer. Waxa weeye madaxweyne iyo inta markaa uu doortay baa lala xisaabtamayay oo eedda ku dhacaysay. Eedan caawa la qaybsanayo reer Somaliland oo reer Somaliland oo la leeyahay, anigu garan maayo. Dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, hay-ad fulineed buu leeyahay, sharci dejin buu leeyahay. Waxa dadka dalka ka qalloocsama iyo farsamo xumada dalka ku timaada wax dadka loo wada qabsanaya maahe. Madaxweynaha dalka loo qabsanaya, madaxweyne ku-xigeenka dalka loo qabsanaya, wasaaradda arrimaha gudaha loo qabsanaya, wasaaradda arrimaha dibadda loo qabsanaya, gaashaandhiggaa loo qabsanaya, tabiyaha iyo beeraha iyo caafimaadka loo qabsanaya. Adeer, anaga hoostaa nagala soo geli reer Somalilandow.
Gamaya marba.
Reer waa ka baxayaa. Reer Somalilandow, reer Somalilandow, annaga ha noola iman. Adaa qabyaalada dalka geliyey, adaa dalka waalay, iyadoo dalku hanaan dowladnimo u socdo.
Arinku soo qabsanaya Canaanta ma qaadi kara inaadan.
Waan ka baxayay kaadi.
Waayo, wallahi time.
Dalkoo aqoonsi raadinaya oo difaac ku jira oo dagaal lagu soo qaaday oo lagu soo duulay baad fursad ka raadisay inaad dhabarka kaga joogsato ciddii dalka markaa xukumaysay. Maanta mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay. Haddii laysku yaacayo, haddii la kala yaaco, cid kale oo loo eedeynayo dowladda joogta ahayn oo madaxweynaha jooga ahayn oo xukuumadda hadda joogta ahayn ma jirto. Eed la wadaagayaana ma jirto. Nin xil qabteenaysa waxa weeye mataqaana.